Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah boobka doorashada oo xoogeystay, ex wasiir Fiqi oo soo saaray laba arrin oo lagu joojin karo guud ahaanba doorashada aan lagu qanacsaneyn, iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo soo kordhiyey lacago la yaab leh oo sharuud ay ka dhigeen, mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo lagu arkay furanta dagaalka Itoobiya isaga oo si weyn ciidamadiisa ay u hubaysan yihiin, iyo xaalad deg deg ah oo mar kale dalkaasi lagu soo rogay. Ilhaan Cumar oo jawaab la yaab leh ka bixisay nin caddaan ah oo aflagaadeeyey kaa oo ka tirsan baarlamaanka Koongareeska Maraykanka. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo badbaadiyey mustaqbalka siyaasadeed ee saaxiibkii Mursal, guddoomiyihii golaha shacabka ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, sidoo kale like dheh si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah inoogu reeb. Doorasho aan lagu wada qanacsanayn ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka socotay meelo badan oo ka mid ah dalka. Golaha shacabka ayaa inta badan isha lagu hayaa nidaamka loo soo dooranayo, iyadoo dadka intooda badan ay sheegeen inaysan suuragal ahayn nidaamka iminka ay wax ku socdaan, islamarkaana doorashadan ay tahay mid boob ah oo si cad loo boobayo, taasi oo aan loo dulqaadan karin. Dadka intooda badan markaad eegto aragtiyada ay ka qabaan waa kuwa siyaasiyiinta ahee ma aha mid wanaagsan. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweyne Farmaajo iyo dadka siyaasaddiisa taageersan ee guddiyada doorashooyinka ku jira iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada intooda badan inay yihiin kuwo ka shaqaynaya doorasho aan cadaalad ku dhisnayn. Xaaladda ayaa waxay xumaatay kadib markii Baydhabo uu isaga soo tegey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo sheegay Ilaahay uu uga baryayo inuu u naxariisto, wuxuuna sheegay in khatar badan oo dowladnimada lagu lumin karo inay jirto. Sidoo kale mucaaradka si isdaba joog ah ayay u soo saarayaan hanjabaado la xiriira in guddi doorasho iyo garab militari ay samayn doonaan, dalkana la badbaadin doono. Inkastoo mucaaradka aysan isku aragti ahayn dhammaantood, haddana kuwo ayaa la dhacsan xaaladda doorashada ee dalka. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan dalka Turkiga ayaa soo jeediyey laba xeelad oo xilligan lagu hor istaagi karo doorashada boobka ah ee dalka ka socota. Ex xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa u soo jeediyey Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya inay hor istaagaan doorashada boobka ah ee dalka sida xowliga ah uga socota. Fiqi ayaa ka falceliyey wararkii shalay ka soo baxay golaha ee ay ku sheegeen in ay ka fakarayaan dowlad cusub oo ay dhisaan haddii ay sidan kusii socoto doorashada dalka oo ay hareeyeen musuq maasuq iyo boob oo aan horay dalka loogu arag. Wuxuu yidhi midowda musharaxiinta waa ku mahadsan yihiin mowqifkooda adag iyo hadal caddayntooda, wakhtigii loo baahnaa ayay soo saareen, waana kaalin ay lahaayeen in ay saxaan qaladaadka ay galayaan kooxda villada Soomaaliya iyo gacanyaerayaashooda, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey in uu ka aamusan yahay xadgudubyada socda. 30 sano kadib in dal dhib kastaa soo maray ay doorashadiisu sidaan u ekaato waa ayaan darro weyn iyo damiinnimo kuwa taladiisa ay gacanta ugu jirto, waana mas-uuliyad xumo kuwa doorashada lagu aaminay ee shaqadoodu ay ku kooban tahay hambalyada oo keliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ra-iisul wasaaraha si dadban gantaal ugu tuuray. Fiqi ayaa midowda musharaxiinta u soo jeediyey inay boobka socda hor istaagaan iyaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo shacabka. Shalay kalitilisnimadii, dastuur diidkii iyo muddo kororsigii waxaa hor istaagay midowda musharaxiinta iyagoo kaashanaya shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Maantana iyagaa laga rabaa inay hor istaagaan doorasho la dhoodhoobay oo marin habaabinta mustaqbalka dalka ka turjumaysa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee doorashada kusoo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah in guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ay soo kordhiyeen sharuud la yaab leh oo lacag ah oo dad badan ay madaxa qabsadeen. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhasha kuraasta golaha shacabka ee dhowaan dalka ka bilaabatay doorashadooda, iyadoo tani ay dad badan siyaabo kala duwan u falanqeynayaan. Sida uu maanta baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, ka hor inta aan cabashada loo gudbin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waa inuu bixiyo qofka dacwada qaba $3,000 lacag u dhiganta. Waa in uu soo gudbisto codsiga dacwadda oo qoraal ah, kuna soo lifaaqo galka cabashadiisa, eedda, waraaqada rasiidka bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan $3,000 ayaa lagu yiri, kuna soo shubaa xisaabta bangiga loo asteeyey. Waa in uu soo bixiyo foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-ka 2021-ka. Lacagta ayaan marnaba la celinayn haddii dacwadda la gudbiyey loo xukmiyo dhanka dacwoodaha uu ka cabanayo iyo haddii la laalo labaduba, sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka. Siyaasiga ama musharaxa ka dacwoonaya boob lagula kacay kursigiisa iyo hanaanka doorashada loo maamulay waxa uu gudbin karaa dacwadiisa 2 ilaa iyo 3 maalmood gudaheed marka la shaaciyo liiska ergada iyo musharaxiinta, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Cadadka lacagta iyo waajibnimadeeda ka hor inta aan la gudbin dacwadda ayaa falanqeeyayaasha qaarkood ku tilmaameen mid la yaab leh oo looga gaashaamanayo in la gudbiyo dacwad, maadaama ay sheegeen in mugdi badan ay ku gadaaman tahay hufnaanta doorashada, guddigana aan lagu kalsoonaan karin. Sidoo kale dadka qaar ayaa u arka in tani ay tahay mid lagu xanibayo in haba yaraatee wax dacwad ah laga gudbiyo marka la eego doorashooyinka boobka lagu hayo oo kuraasta qaar haatanba muran uu ka taagan yahay oo dadka aysan ku wada qanacsaneen. Marka la eego guud ahaanba xaaladda la xiriirta doorashooyinka, wax allaalay wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan biidnillaahi kariim, halkan nagala soco. Haddii aynu eegno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, tan iyo markii xilka qaadis uu ku sameeyey taliyihii PSF ta ciidanka lagu magacaabo ee aadka u hubaysan ee la dagaalama argagixisada ee Puntland, waxaa muuqanaysa in culays badan uu wajahayo madaxweynaha, iyadoo haatan la bilaabay mooshin culus oo ka dhana DP World oo la doonayo in Puntland laga saaro. Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa wada olole mooshin looga keenayo heshiiska shirkadda DP World iyo xukuumadda ee ku saabsan dekedda Boosaaso. Sida ilo wareetyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, in ka badan 41 mudane ayaa saxiixay mooshinka la doonayo in lagu baabi'iyo heshiiska Puntland iyo shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World ay wada galeen. Maanta ayaa la filayaa in mooshinkan ay saxiixaan 41da xildhibaan, islamarkaana loo gudbiyo guddoonka golaha baarlamaanka Puntland, iyadoo la sheegayo in ka hortegidda mooshinkan aysan waxba ka qaban karin xukuumadda iyo guddoonka golaha wakiilada ee Puntland intaba marka la eego xajmiga qabanqaabadiisa oo aad u xoogan. Lama xaqiijin karo haddii uu mooshinkan wax ka og yahay madaxweynaha Puntland iyo haddii uusan raalli ka ahayn, mana muuqato dadaalo uu Dani ku doonayo inuu ka hortago mooshinkan, maxaa yeelay DP World isaga ayaa la galay heshiiska ugu weyn ee ay ku timid Boosaaso. Sanadkii 2017-kii ayay heshiiska ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso wada saxiixdeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shirkadda DP World. Laakiin Dani markii uu yimid, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd ka dhabeynta heshiiskaas iyo meelmarintiisa. Sidoo kale marka la eego haddii ay noqoto mid lagu cadaadinayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxay noqon doontaa xaalad adag oo ay adag tahay inuu ka badbaado. Dad badan oo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ah oo ka soo jeeda Boosaaso ayaa ku dhaliilaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin keligii talis ah, doonayana ciidanka ugu awoodda badan in danihiisa gaarka uu u adeegsado xilligan oo 16 kursi la filayo in lagu doorto magaalada Boosaaso ee ganacsiga caanka ku ah.
Itoobiyana xaalad xun ayay mar kale cagaha la gashay. Mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ciidan hubaysan watana waa lagu arkay furmaha dagaalka. Madaxa xisbiga haya talada Itoobiya ee u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isxaaq, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ku biirayo jiidda hore ee dagaalka ee ra-iisul wasaaraha la sheegayo inuu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu u hoggaansamo baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen inay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigreega. Waxaan diyaar u ahay inaan tago jiidda hore ee dagaalka, waxaan u hoggaansamayaa baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi Maxamed Shaale Isxaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebook ee xisbiga Prosperity Party ama xisbiga barwaaqada loo yaqaano. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo si rasmi ah ugu dhawaaqa ka qaybgalka dagaalka ka socda duleedka caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale, xogaha dheeraadka ee aan ka helayno dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in xaaladda ay marba marka ka dambeysa sii xumaanayso. Mekelle ayaa dhowr gantaal lagu garaacay mar kale. Guddiga xaaladda degdega ah ayaa kulan ay yeesheen ku qiimeeyey xaaladda guud ee waqti xaadirkan ka jirta Itoobiya iyo tallaabooyinka guddiga uu qaaday, waxaana ay caddeeyeen in xaalad degdeg ah ay weli dalka ku jirto, islamarkaana lagu sii socon doono in la wiiqo kooxdan soo jeesatay ee dagaalka ku haysa dowladda. Bayaano cusub ayaa laga soo saaray dhowr arrin oo ka dhacday gudaha dalka Itoobiya oo ka kooban afar qodob oo lagu xoojinayo howlgallada socda ee xaaladda degdega ah si meesha looga saaro caqabadaha jira, waxayna ciidamada ammaanka bilaabeen howlgallo ay ku fulinayaan amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Amarada cusub ee lasoo saaray waxaa ka mid ah in dadka shacabka ah looga digay in ay xirtaan dareeska ciidamada dowladda ee booliiska iyo militariga, waxaana ciidamada ammaanka lagu amray inay tallaabo ka qaadaan ciddii lagu arko iyagoo dareeskaas wata. Dhanka kale, duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacday Mekelle, gobolka Tigray, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxdan ahna saldhigooda ugu weyn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa la sheegay inay duqeynta ka fuliyeen dhowr xarun oo ay leeyihiin kooxdan oo Mekelle ku taala. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, laakiin lama xaqiijin karo khasaaraha iyo heerka uu la eg yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.